Badan buu caayay, innagu waa ku jirnaa. Ummadaha iyo wadamada iyo communityyadooda iyo communitygeenu hadday isu tagaan oo ay intay isu tagaan dacwad ka gudbiyaan oo yidhahdaan waana la cunsuriyadeeyey, cunsuriyad baanu dareemaynaa, waana la cunsuriyadeeyey, waana la aflagaadeeyey, madaxii waddanka ugu sarreeyey baana nacaayey, sumcaddii waddanka waxaa loo lahaa waddanka waa loo siman yahay, qaabkaa inaad ku doodaan way qurux badan. Khaniisyaanka maqlaya qofkan isagoo ka hadlaya 50 madaxweynaha soo maray, 50-ka madaxweyne iyo 200 oo sannadood dee khaniisyadu waa jireen, waddankana waa haysteen, xuquuquna way lahaayeen. Ilhaan baa u samaysay? Qodobka odhanaya Ilhaan baa waxanka waddan ugu furtay waa gef iyo dabdaro, sababtoo ah ma waxay xaq u lahayd bay ka hadashay? Ma wax dan u ah bay ka hadashay dadka? Ma waxaa leedihiin gar iyo gardarraba yaan la hadlin, hala aamuso, miiska hoostiisa hala galo, hala dhuunto? Haddaa leedihiin hala dhuunto, niyahow, waana lala hadlayaa, waana la iska celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nolosha haya. Ameerika haddii xitaa dadka laga soo kaxeeyo, dadku awalna waa noolaan jireen, haddana waa noolaanaya. Ameerika ba shalay baanu galnay. Laakiin waxaan odhan lahaa oo ku talin reer Ameerika mey, waxaan ku talin lahaa dhibanayaasha faraha badan ee waddamada badan ka soo jeeda iyo waddamadan faraha badan ee uu saaray inaysan waddankaba soo geli karin, cunaqabataynta saaray, safaaradaa u jooga, safaarad baa inoo joogta, ninkan culays ha la tuso. Teeda kale, xisbigan uu ka mid yahay mooyaane xisbiga kale baanu ku biiraynaa, xisbigaagana waanu ka baxaynaa, cod dambana xisbigan siin mayno. Hal yahay pressure xisbiga ninkani ka soo baxay hala saaro. Haba la yidhi, haba lagu pressure gareeyo. Xisbigan waaba xisbi cunsuriya, waa xisbi aan waxaan ku dhahdaa ummadaba wax u qaban karin, waa xisbi wadamo caadi oo waxaan ku dhahaa dowladalahoo kala wax walba kala socdaan cunaqabatayn iska saaraya. Waa xisbi waxaan ku dhahdaa xisbiga hala saaro cadaadiska si aanay mar dambaba dee Trump oo kale aysan usoo sharaxin. De cod baa leedihiin, awood baa leedihiin, ismuujiya. Anuu fikirkaasa qabaa. Ma ihi, waa run, nin koley US waxba kama aqaanin, ma reer USA ma ihi, laakiin yow de waa talo ama fikir ama aragti wey, aniga aragtidayda wey. Aad xisbigiisa iyo isagaba culays saartaan oo dhahdaan dee waanu codayn, codka iyaga buu meesha ku fadhiya, wuuna cunsuriyadaynaya, waxaanan ahayn buu nagu sheegaya, wuuna caayaya. Meel loo dacwooda ma jirta miyaa? Waa idin weydiiyey, meelaa codkiina ku muujin kartaan oo tabashadiina kaga hadli kartaan ma jirta miya? Bal ka jawaaba, bal idinkaa igu dhaama meesha.
At the next stop sign, turn left.